Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Umu Salama, Umu Xabiiba radia Allahu tacaala canha, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Man salla 12 rakcatan fii yowmin walayla buniya lahu bihina beytun fi ljanna." 12 ragcadood oo sunnayaasha mu'akadka ah qofku hadduu tukado habeenkii iyo maalintii, waa sunnayaal. Hadda hadduu tukado, waa kuwa salaad duhur ka horeeya ee ka dambeeya, kuwa makhrib ka dambeeya, kuwa cishaay ka dambeeya, kuwa subax ka horeeya, waa salaadaha 12-ka ragcadood. 12-ka ragcadood qofku hadduu laazimo oo maalin uu tukado 12-ka ragcadood, 12-ka ragcadood aawadood waxaa loogu dhisayaa guri baa jannada looga dhisaya. Umu Xabiiba radi Allahu tacala canha waxay leedahay: "Famaa taraktuhunna mundu samictuhunna min rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam." Laga bilaabo maalintii rasuulka calayhi salaatu wasalam xadiiska aan ka maqlay ilamaa iyo maantan idinla hadlayo kamaan tegin bay tihi Umu Xabiiba. Inagu soo maanta maynaan qaarkeen soo maanta uguma horrayso. Qaarkeen waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor bay maqleen, qaar 5 sano ka hor, qaar 20 sano ka hor, qaar 15 sano ka hor baa laga yaabaa inay maqleen oo marna ay sameeyaan, marna aanay samaynin. Umu Xabiiba waxay leedahay: maalintii rasuulka aan ka maqlay ilamaa iyo maanta kamaan tegin. Cambasa waa nin taabiciya, waa ninka ka wariyey xadiiska Umu Xabiiba. Wuxuu leeyahay Cambasana: "Famaa taraktuhunna mundu samictuhunna min Ummi Xabiiba." Aniga laftayduna maalintii aan ka maqlay Umu Xabiiba laga soo bilaabo ilaa maanta kamaan tegin. Cambasa waxaa ka warinaya Camar ibnu Aws. Camar ibnu Awsna wuxuu yidhi: maalintii Cambasa aan ka maqlay laga soo bilaabo ilaa maanta anna kamaan tegin. Xaalkooda iyo xaalkeennu aad buu kala duwan yahay, laakiin waxaa laynaga rabaa wax walba oo ay sameeyeen waynu samayn karraa, waynaan samaynahayne, way nagu adagtahay haddaynu wada samayn weyno. Fahankeennu sax inuu ahaado. Inaad camal ahaan u samaysay iyo inaad fahaan ahaan u fahansan tahay way kala duwan tahay. Aynu fahansanaano sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam haysashadiisa iyo ku dheganaantiisa iyo ku camalfalkiisa iyo ku dagaalankiisa, inaad qofka muslimkaa inuu aaminsanaado, inaanu ka hormarin waxyaabaha kale, masaalix mursala, caqli, danta guud, waxyaabaha dhexdhexaadu dadku ay isugu yimaadaan. Caqli baynu u baahannahay, garaad baynu u baahannahay, maan baynu u baahannahay. Waxyaabahaas inaanay ka hor iman sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam.